Waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, inaan Korandhaqle tegin. Korandhaqle ninkii la odhan jiray ee ceelka Hargeysa joogay inaanu tegin oo uu revolution wado, kacdoon wado, uu qaarba meel ka taabanayo. Marka ugu horreysay waxay ogeydeen hubkii, gaadiidkii, lacagtii inuu qaatay oo la tegay beertii Cismaan Dacas oo aan lala xisaabtamin. Masaajidadaaba inoo soo fadhiistay oo khudbadu inoo soo jeeg daraato. Ina diidda ninkii la odhan jiray ee awd ina Sulub u taqaanaan ayaa beriis u kariyey, waxbuu dhaqdhaqaajinayaa, revolution buu wadaa, waayo hub iyo lacag iyo buu haystaa gaadiidkii. Meeshana waa kan mar walba isa soo taagaya Sabayste iyo ciyaalka yaree balaa bulshada ka hadlaya ee le nin baa nalaga garaaco, nalaga daldilay, oo aad arkayseen wixii iyagu ay doonayeen inay dadka ku sameeyaan. Muxuu yidhi Sirmaqabe? Allow sahana alle nin is yidhi Ilaahay la dagaala oo maanta shaar baad haysataa, shaarkaa ku goolaafta, Ilaahay baa soo qabta. Korandhaqle halkuu inagu waday Ilaahay inaga soo gaadhay. Nin garanaya unbaa garanaya de, nin yaqaanana se unbaa ninkan yaqaana. Ya waa hagaag. Markaa Korandhaqle ma tegin, ma teginoo mana tegaya buu yidhi. Isagaa baa inoo sii sheegay. Koranka waxaan ku shecelahay ma laablaabto. Waa ninkii yidhi dee cuyib ma maqashay buu yidhi. Marka garta lagaa leeyahay cuyib u celi, cuyib waa canaadku ciyaar malaa dubladda ma ciyaartaane, laba shiishaan waxba kuugu jirin, sida ninka midigta kaa xiga aad u dhaafiso uu jala yidhaahdo, waxaa la yahay canaadku ciyaar. Waxaad ugala jeedaa uu ninka ay dhaaftay. Markaa wuxuu yidhi markuu arkay, markaad aragtay ina garta lagaa leeyahay cuyub waa hagaag. Taasi waa taa. Waxaa hadlay oo xitay masaajid dhexdiisa isku qabsaday niman Habara Wala oo la yaabay ninkan Sabaysa la yaabo ee qaraabeed. Waxay yidhaahdeen, yacni eeg, cadho ka kacday 12 milyan oo laana oo gurnaa uu qaadan jiray weeye, uu marba meel isku qaadayo. Waxay caddeeyeen oo aan idiin soo geliyey raaskiisii inanka yar ay sheegayaan, raaskiisii inaan wax loo geysan jirin, uu inan jiiday, isagu rasaaseeyey caynkan, sharcigiisana markuu maro la soo daynayo. Waa hagaag. Ninka la deldelay meeyi markaa? Maxaa ninkan Sabaysta markaa loo xili laayay ee gunnada dagaalka qaawan ku soo qaaday 12 milyan, ee mar dowlad hoose isku qaadaya, ee mar CID isku qaadaya, ee mar bileys isku qaadaya? Waxaan loo qaban laayahay bal ha lay sheego, maxaa jira? Waxa jira ma naloo sheegaya dee? Waa yahay, taasi waa qodob. Waa yahay, waxa Coldoon lagu haysto, bal ilmaadeerayaalo dhegaysta. Ninkaas samafalaha ee ummadda masaakiinta quudiya ee uga soo guro ummadda Soomaaliyeed ee istabta Berbere laga kaxaystay iyo ninkaa kacdoonka wada shacab ee kii masaakiinta quudinayana la xidhayo, kacdoonka shacab wadana la dhegaysanayo, idinkaa noo sheegi sharcigaas meeshu ka jiro oo Ciraa noo sheegi, Ciraa laga sugaya iyo maamulkiisa. Wax isu keen bedela miyaa haysa? Wax isbedelay miyaad aragteen? Korandhaqlaa weli meesha jooga. Markaa Korandhaqle ayaa jooga. Waayahay, laaney haddaba xaggaad ka shaqaysaa? Laaney xaggaad ka shaqaysaa? Hargeysa agaarkeeda unbaad ka shaqaysaa. Barina waa lagu samaystay in lagu inaad ku baabi'iso laantanba anaa lay samaystay in laygu baabi'iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, in cadaabaa la jiirsiiyo oo Korandhaqle halkaa uu inooga sheegay, yidhi war meesha dal baa jire, dad ma jiro. Afqarmuunka la wareegaya dadkasi waxaana yaa baday Adeer, waxaa baday shuwaalle iyo qaar noocaas oo siyaasiyiin baanu nahay iyo odayaal baanu nahay ayaa baday. Waa hagaag, taasina waa taa. Waa midda kale, waxaan arkayey oo aan daawanayay Habar Jeclole hub hub, bal hubkan qaadataye xaggaad ku socotaa? Waa su'aal jawaab leh. Waayahay, laguma badinsalo inaad naftaada difaacdo. Naftaada yaad se ka difaacaysaa baa taalla meesha. Yaa cadowgaaga? Ninku hadduu cadowgiisa iyo nacabkiisa kala garan waayo, imika matalan tusaale, guri baad leedaho, carruuraad leedahay, Ilaahayba ma keenay gabadhii oo meyda ama adigii oo meyda yaa la arka oo gurigii hadda jooga. Maxaa markaa ma magaaladaad u cararaysaa ood ku duulaysaa, mise waxaad eegaysaa ila guriguu qof horin ku dhintay ama gabadha ku dhimatee inaad weydiiso markii ugu dambaysay miyay xanuunsanaysay, ma xanuun ku soo booda buu ahaa, ila gurigay ku dhex dhimatay. Laakiinse inaad eedan la wareegto waa laga wanaagsan yahay. Waa inaad gurigaaga baadhaa horta. Ma carruurtaa dishay? Ma islaantaa dishay? Ma odaygaa dilay? Ma carruurtaa dishay? Waa in la ogaadaa insideka arrimaha gudaha. Bal gudahaaga eeg, reer walowba waxayna kala dhex yaal. Waayahay, ma ku hubkii aynu iibsanno ma ku heshiinaynaa baa taalla. Yaa loo dhiibaya? Ila oday ma lehe, caaqilku waa daalim, guddidu waa daalimiin, waxay u shaqeeyaan waa siyaasi. Yaa loo dhiibaya markaa? Waaye su'aal ma jirto dii. Waayo, waa gruub isa samaystay oo mashruuc ku doonaya. Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, bal horta isbeddel baynu dooranay, meeye isbeddelkii? Soo kan kore inoo fadhiya meesha, ninkii aqlabiyadda revolutionka lagu qaaday ee aqlabiyadda madaxa lagaga dhuftay ee lagu baabiiyey meeda? Bal ii sheega. Yaa marka waxaan idiin sheegayaa laantani inay dad u shaqayso. Waxaan idin tusayaa dhalinyaro yaroo Habara Axmed oo baraha bulshada ku jirta, mid waliba waayo yani wuxuu yidhi: "Geed yahow, haddaan xaba kugu arkana kaa goosta, haddaan kaa waayana kaa tegay." Wey sheekadooda. Geed yahow, haddaan xaba kugu arkana kaa goosta, haddii kalena kaa tegay. 18 May waa kuwii ku qabay gunnada ayaa wuxuu leeyahay: "Annagu haddaanu nahay reer hebel,"
Sarkaalka la yidhaahdo.
Aanu nahay reer hebel, SSC baanu la shaqaynaynaayo, waa maalintii qashinka. Maasha Allah. Laakiinse run makaata baa meesha taalla. Haddii iminka in yar loo dhiibo, waxaa laga yeedhsiiyey sidan iyo sidanoo waan ka soo horjeedaa ayuu odhanaya. Waxana waa hunguri baa lagu shaqeeyaaba. Qof islaamnimo ama damiir ama mabda la soo fadhiisanaya kuma jiro. Waa marka yagii, waa markoodii, waa marka xidii, waa markaasi, waa markaasi. Yaa miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn Soomaali? Marka Korandhaqle inaadeer ma tegin, mana tegayo, waayo hubkii iyo lacagtii iyo gaadiidkiiba gacantu ku haysta. Beertii agoontana wuu fadhiyaayoo ciidamadiisiibaa ku wareegsan raaskiisa ahaa. Marka maxaynu dooran? Isbeddelkaynu dooranay muxuu ahaa? Raggan la magacaabay maxay ahaayeen? Hargeysaa la isugu hanjabaya. Taliyihii bilaysku mee? Ila Coldoonba waa kan istabta ka qabanaye. Ninkan sabbaystee qaraabeed muxuu la qaban laay? Miyaan wax kale jirin? Wax kale miyaanu jirin, waryaadha? Marka laantan ba anaa lay samaystay in laygu baabi'iyo. Been idiin sheegi maayo. Gobollada bari baa loo samaystay, nin kastaba naftiisa ha arfo. Waayo hadda egeg, nolol looma oggola, oo hay'ad looma oggola, oo airport looma oggola, oo horumar looma oggola, Oo dhakhtar looma ogola, oo wax laale wax loo ogolayay ma jira in iyagu isnacaan, laysku diro, deris deris lagu diro ayaa la. Laakiinse caqligii meeyey baa meeshan anigu isweydiiya. War sidee lay diraa aniga gurigayga laygu diraa? Waa su'aal. Bilyan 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 haddii lay siiyo inaan gurigayga gubo oo aan guri kala xaadho, ha iga suginayo aniga, ha iga sugina. Wasaaqnayo uma gashanayo, shuwaalana uma xidhanayo anigu, ha sugina. Waayahay, bal markaa xaggee lagu socdaa? Ka yidhaahdaa shahaatana waxaa loonaya cadow buu la socdaa. Yidhahda warxaas annaga waxna maraya maaha. Bal hadda dhegaysta. Marka Ciro maxaynu u dooran? Isbeddel iyo caynkan. Isbeddelka wuxuu keenay qofkii wanaag wada in la xidho, sabaystana uu suuqa iska maro, wuxuu doono ku hadlo, oo ina mooge la iska eriyado, oo marba halkan lasoo fadhiisto oo caynkan sheekadaasaa naloo bilaabo. Waa hagaag. Marka xaggee lagu socdaa bal Soomaaliya? Midda kale waxaa la doonayaa bal iimaan la'aanta Soomaaliyeed, nimanka siyaasiyiinta iyo koonfiyad baclayaasha, in dhulkeenna laga dhigo meel islaam lagaga duulo. Waryaadhehe, ashaati maxaa ku dhacay? Dad islaama oo deriskeenna in lagu duulo. Bal hadeeg, markii hore maxaa la isku dirayay? Deris to deris. Dabadeed waa lasii yara weyneeyey, islaam to islaam oo derisa, badda cas badda cas, yuhuud yuhuud. Oya, imaan la'aan orodka kala goynina, imaan la'aan orodka kala goynina, imaan la'aan orodka kala goynina. Bal imika waxay yidhaahdeen ciidamaa la qaranaya. 72kii inan ee qoryahoodii barjeex yaalli ee taani mushaharkoodii iyo qoryahoodii haysto, maxaa loo qarabayn lahayo? Hubkoodii, qoryahoodii iyo mushaharkoodii loogu soo dayn lahayo. Eg meeshan in been lagu nool yahay baan lagu idiin sheegaya. Kuwa qaran baa halkan ku jooga, reer miyina waa lasoo ururinaya. Anigu ma garantaana oo nin walba in yar buu mashruuc, mid baa mashruuc ku qaatay hubka dhigista, midina soo ururinta, midina beelaynta. Ruuxaynu isugu sheekaynayna waa dadkan qoryahooda iyo mushaharkooda siiya. Ma jirto dee, ma jirto. Isma ay bedeleen xaajadii oomanta ahayd. Ninkan madaxtooyada waa laga kareeyey, 4 sannadood iyo qadaadiyaaba u haray, 100 habeen buu dhammaystay. Shantiisa sannadood markuu dhammeeyana mid kalea laga kiraynayaa. Meeshaniba waa kiro, maamul waxa la yidhahdaa ma jiro, waa la iska kiraynaya. Bal ninkii revolutionka loo qaaday ee siidhiga loogu dhintay ee aad arkayseen ee rag xiniyaa looga saaray ee kuwii ka saaray ay hormarayaan weli saraakiisha yihiin, laba xidig leh, xabag leh oo ah inanka yaraa ku tijaabinaya siday dadka u geli lahaayeen. Ilaahw naga soo gaadhi buu odhan jiray. Yaa idinka idin taalla, annagu idin sheegno oo idin sheegno oo idin sheegno, kala gurta uun. Idinka idin taalla, idinka ayay idin taallaa. Wax annaga noo yaalla maaha, wax annaga noo yaalla maaha. Marka waxaan leeyahay, bal horta nin yaroo wanaagsan oo shalay ka hadlayayoo inuu Habar Jecla ahaa oo shuwaale iyo aakhiro u diray, bal ilmaadee rayaalo ee qofka marka miska caqliga uu leeyahay su'aalo isweydiiya, wax su'aal isweydiinaya kuma jiro, waayo tii sawcad wuxuu doonayaa waxaan mabda'an loo soo dhiibay inuu ku marsiiyo adoo fadhiya. Annaguna aalad baabaan uu soo gallay tay aan iyadaan amaah lahayn oo aan rental ahayn, rental oo aan kira ahayn, inaanu halkaa ka aldino, aanu idiin sheegno. Idinka idin taalla sa u kala guran lahayde. Waa hagaag. Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, aynu ololeynay ee ololeynay ee ololeynay ee ololeynay ee ololeynay ee ololeynay ee aanu ololeynay ee aanu ololeynay ee aad arkayseen koran dhaqale sida loo dilay, ee maanta gruub naloo samaystay kale ka warramo ee heego heega labaad ay ma heegaba heega aniga hay dhiibtaa heegaba Heega aniga hay dhiibto. Ya markaa saaka qofka waxa la ammaanaa wax tallaabada ugu horeeya ee uu qaado ma hayno annagu. Dulmigiioo sii labanlaabmay, masaakiintoo lagu tacadiyayo, dadkii dulmiga samaynaya oo sii birikinaasaya, sii laba eefay ayaanu aragnaa. Khaladkii aan la qabanayn, saxiyoo lagu dhigayo, beentii oo la sii wado, runtii oo la doonaya in la caburiyo ma hayno annagu. Markaa saaka waxaan idiin saarayaa bal ninka reerkoodii waanan idiin soo boosgareeyey, bal dhegaysta.
La yidhaahdo Mubaarak Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale oo ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna sarkaal sare oo laba xidigla ah, waxaa laga sheegayo haba yaraatee inaanu waxba ka qabin, uu jir ahaan fayow yahay, bad qabo, hal shay oo loo geystay ama aanu jirin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kasiirin min cibaadihi almu'miniin. Ilaahay baa mahadle mar kasta iyo meel kastoo joognaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyo odayaasha halkan agtayda fadhiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, halkan waxaanu maanta shir jaraa'id ugu qabanaynaa oo na soo kiciyey war been abuura oo beryahan laysla dhex marayey oo bulshadii in sarkaalka la yidhaahdo Mubaarak Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale oo ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna sarkaal sare oo laba xidigla ah, waxaa laga sheegayo haba yaraatee inaanu waxba ka qabin, uu jir ahaan fayow yahay, bad qabo, hal shay oo loo geystay ama aanu jirin. Ummaddana in waxaasoo kale la dhex mariyaa waa mid deegaf ah oo aakhiradeenna aanu wanaagsanayn. Ilaahay ka baqaan leenahay dadka waxaan ka shaqaynaya, dadka waxaan ka shaqaynaya. Walaalayaal, hawsha annagaa gallay, aniga iyo wasiirka iyo caaqilka iyo aabbihii waxaan u tagnay khamiistii. Khamiistii baanu u tagnay isagoo iska fadhiya oo xeradiisa discibliin u fadhiya ayaanu tagnay. Waxaan u tagnay saaka haddana isagoo sidiisii u fadhiyaanu u tagnay. Waa mar labaadan u tagno. Dowladda iyo sirdoonka iyo cidda haysatana waanu ka wada hadalnay. Dhowaanna waa la soo dayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Markay hawshooda sharci ka dhammaystaan, waxaan isla garanay in dhowaan la soo daayo insha Allahu tacaala. Waxaanu dadka u sheegaynaa oonu ka saaraynaa beentii loo sheegay. Been fakatay malaha runnimo gaadhaa la odhan jiray. Iminka miidiyun baa la mariyey beenta, annaguna runtii miidiyaanu marinaynaa, runtii baanu miidiyaa marinaynaa. Walaalayaal, dowladda Somaliland iyo ciidanka sirdoonka qaranka iyo jaranka iyo ciddii lagu eedeeyeyba waa ka beri. Wax alle waxay u geysteen inanka yagaa ma jiro. Anigoo ku hadlaya afka Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale iyo qoyskiisaba, waxaan ummadda u sheegayaa inaanay arrintaasi jirin. Ciddii ujeeddo gaara leh haddaba ee dowladda wax doonaysa inay wax ku tidhaahdaa, waxaan leeyahay biciid kale eriyada, biciid kale eriyadaan leeyahay.
Biciid kale, Biciid kale eriyada.
Oo Caruurta yaryar iyo inamada shaqaalaha ee dowladda ka mid ah ee qarankoodii la jooga, iyaga iyo qarankooda ha isku diranaan leenahay. Adeer, meeshan qaran baan nahay, qaranka Somaliland baan nahay. In alle intaan meesha joogtaa qaranka u shaqaysaa. Haddii ninba dhinac uu ka soo galaba, ninba dhinac uuba ka soo gala. Sidaa laashigeed waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad u gaadhsiiya halkii la gaadhsiiye, meel ka fog gaadhsiiya aad.
Soomaalitaan, Soomaalitaan, bal ninkan kalena eega. Masaajidkii ayay gashay baasha.
Ay jiraan iyo xalkeeda hala galo oo ha lala eego haddii tahay, haddaanay jirin.
Masaajid layaa Sayid Cali ayay siyaasaddii gashay, Habar Walba isku dhexaysata. Yaa halkaasay maraysaa baashi qabyaaladda la odhan jiray, beytkii Ilaahay bay gashay, Hargeysa la gashay, Habara Walbay kala guraysaa. Saaq iyo waxaan ka kaalay Sacad Musey kala jabinaysa. Waxaana yaa wada dee sabaysta oo Oroma oo qaraaba yaa doonaya waxa inuu dee yidhaahdo. Marka taasina Soomaaliya waa taa. Marka halka inala gasha baashaas waddadii ha raqlayso, miyaanay inala marin? War miyaanay nala marin? Marka waxaan leeyahay Ciro iyo maamulkiisan, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaamatiin, aniga waxba noomaydaan bedeleen. Ninkaa masaakiinta caawinayey ee waxaydaan u qabanayn u qabanayey faraha ka soo qaado, soo daayey Coldoon. Haddii kale haysto oo kuwii kaleba waa haysteene, bal aan eegna aayaha iyo waxay ku eedaanto. Anigu saasaan idin leeyahay, saasaan idin leeyahay, saasaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya. Marka inaynu maalin munaafaqadnu la wareegno, yaa la wareegaanaysano baal munaafaqada iyo been iyo Hargeysa marba la tahriibiyo oo marba meel loo raro, idinka idin taalla. Waxaan ku soo gebagabaynayaa haddaba, aan saaka idinku soo gebagabaynaya, idinkaga tegayaa iminka beesha la yidhaahda Habar Jeclo. Meel allaale meel aad u socotay iyo ka jeedda iyo ujeedda toona ma lihid. Afar munaafaq iyo afar siyaasad iyo afar shuwaalle ha ku eriyadeen. Nin walba u xaafadaada iyo gurigaaga iyo reerkaaga ka tali. Intaad nin kale sacabada u tumayso, yaa gurigaaga iyo xaafadaada iyo reerkaaga u tali. Simbal intaasaan idin leeyahay. Waa bal shuwaale oo ciyaalkiisii wasiirre la doonaya, ragna carruurtooda xaabo ka dhiganaya ayay daba socdaan oo maraya baho inuu kala saarsaaro ninka Habar Jecle sheeganaya. Yaa intaasaan idin leeyahay. Waa diideen, waxba aniga hayga siinina. Wax badan baan idiin sheegay oo iyadoo oo socota idin hor timi, saasun baan idinku sheegay. Marka idin hor timaadana 10 geedii oo kale aan sii guuraya. Hamoodin inaan soo dhowaanaya anigu. Inta aad dulmi ku socotaana deegaankiina baabi'inaysaan ee caqligiinu sidaa yahay, iga walla inaan United Nation isu keeno iman karin. Kana yidhahdeen United Nation dunyadu heshiisiiya, habarteed bay ka ku seexdoo kusoo toosa. Inta shuwaalle aad daba socotaan iyo mukhbaarad iyo qaar kale oo badan, wadku halkaa idinku soo galo oo geerida ku dhowr ciil buuri. Saaka intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay, aan Cirana leeyahay, adeeroo wax allaale wax isbedela oo aad ku ololeynaysay oo la arkay ma jiro, isbedel ma jiro. Ee koran dhaqlaa meesha haysta, meeshana wuu kaa kireeyey. Intaasaan kusoo gabagabaynaysaa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.